Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryaha qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimanka ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintooda. Marka waxa weeye haddana inuu dagaalku dib uu bilaabmay. Waxaan ku leeyahay Cumar, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaan u sheegaya Gadabuusigana.
Kulanti habboon daawadayaal, soo dhowaada. Hadda si toosa waxaa khadka telefoonka ugu jira Siyaasi Mukhtaar Salawaad oo muddooyinkii u dambeysayba ku sugnaa deegaanada xeebaha. Siyaasi Mukhtaar, soo dhowow. Ugu horrayn, siday maanta wax u dhaceen inaad faahfaahin naga siin kartaa?
Walaal Cumar, waad mahadsan tahay, aad baanad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Waar dee maanta dagaal baa 7dii aroornimo bilaabmay, ilaa hadda wuu socdaa. Waa nimankii maleeshiyaadkii Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabuleen weeyi. Waa niman diyaarsan oo hubaysan oo lasoo diyaariyey si ay mataqaanaayey gobolka Awdal maaragta amni darro ugu ridaan oo carqalad uga sameeyaan. Ismaaciil iyo waxaana ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa.
Waa tahay. Maxaa khasaare jira dhacdadii maanta aad faahfaahin aad ka bixin kartaa?
Horta dagaalku ma dhammaano, khasaaruhu oo dhammaystiran lama hayo, laakiinse dee nimanku niman xaqdarro ku socday oo dulmi ku socday bay haayeen oo lasoo abaabulay oona dhul aanay lahayn ku socday. Dee waajibkoogiina way heleen, meydkoogiina bannaankay kaga tegeen, dhaawacoogiina bannaankaan ku dhaawac tirnay. Dee waxaan ku yidhi waa jawaab iyaga ku filan waanu siin.
Siyaasi Mukhtaar, dagaalku halkuu ka bilaabmay saaka?
Heemaal madaxeegu ka bilaabmay saaka.
Waa tahay.
Afyar meesha la yidhahdo ka bilaabmay.
Hadda xaaladdu waa sidee?
Waxa weeyi hadda dagaalku dib buu soo cusboonaaday. Waxaan sheegayaa laba fariimood baan halkan uga faa'iideysanayaa. Fariin waxaan u dirayaa dowladda Somaliland. Somaliland waxaa dhulkeygii lagu kusoo duulay waa Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay ilaa hadda uga gaabsanayso ay dalkeega u difaacan leedahay ma garanayno. Fariin kalena waxaan u dirayaa tolkay Gadabuursi. Gadabuursi waxa lagu soo duulay waa dhulkiinnii. Waxaa laydinka baahan yahay dhulkiina difaacataan, inaad dhulkiina difaacataan baa laydinka baahan yahay. Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryaha qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Nimankan waa niman lasoo diyaariyey, waxaana loogu talagalay in gobolka la gubo. Somaliland waxaan leenahay dee dhulkiina iyo xuduudiina difaacda. Gadabuursina waxaan leeyahay Gadabuursow Booramaha ka dhex baqbaqlaynini, sow Boorama sheeko uma baahnee. Haddii aad dagaal furin yahay maanta xuduud sor joogaa, dagaalkuna waa Ciise, waa u dhow yahay. 12kii reere Ciise weeyaan oo ay la socdaan ciidankii Baabaco, ay la socdaan ciidankii Soomaaliya, ay la socdaan militarigii Jabuuti. Waa niman diyaarsan. Dee waxa weeye fadhintaan u diray waxa weye tolkayow, dagaalka haddaanad u dhammaanayn maaragtay dhulkiina haddaad ka quusateen waa halkeeda, laakiinse annagu intii awooddeeda waanu eryanay, waanu dib baanu celinay. Laakiinse dee waa niman dowlada ka dambeeyaan oo niman joogaya oo la fangaraynaya weeyaan. Niman joogaya maaha, waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintooda. Marka waxa weeye haddana inuu dagaalku dib uu bilaabmay. Waxaan ku leeyahay Cumar, waad mahadsan tahay. Bulshada waxaan u sheegaya Gadabuusigana, Gadabuusow fadhiga ka kaco toos, waxaan lagu soo duulaa dhulkiinni. Somalilandna maaragtay inay xuduuddeeda sugto weeye.
Waaya Siyaasi Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay naadir waay.
Ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen, balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise weli maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan. Ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Hada imaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay Afyar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye.
Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabar Celi xeer jira Muusafiir iyo Asirtacab.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Mawlid, saaka sidey wax u dhaceen oo xaaladaas sideed nooga warbixin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta abaare markay ahayd 6dii subaxnimo, xilliga ciidamada dee 5ta subaxnimo shaaha marka la qaybsanayo, dareenkii aan ku jirnay annagoo heegana ayaa waxaa na soo galay ciidamo aan ka warqabnay maalmahanba oo laga soo daadgureynayey Geestiir oo dhinaca Jabuuti ka imanayay iyo nima kuwo ka soo gelayay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed lagu keydinayey oo Jiri lasugu keenay. Jiri iyo halka aan joognaayey dooxada Heemaal waa laba deegaana isugu dhow weeyaan, oo Jiri waxay noo jirtaa 35 kilomitr. Maadaama halkaa aan joogno ciidankaas xoogga leh ee laga soo kala guray dowladaha jaarka ah ayaa lagu soo daabulay baa saakana soo weerray. Falilaahi alxamdu, ciidamada madaniga ah ee difaaciya deegaankooda waxay iska caabiyeen waana la kaceen. Balse waxaa nasiib darraa ciidamadii dhexdhexaadinta ahaa iyo kuwa Somaliland ee annaga gaar ahaan guutooyinkii Jenaraal Talleen anigu hogaaminayey lahaa hana laga daba kaxeeyo, dabarjabinta ka ilaalinaye, ergada looga daba kaxeeyey maalinta dhaweyd. Maalinta dhaweyd buu taliyaha ciidanday, wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan halisa, hub culus wata, iga daba kaxeeya, wadadaa lasoo mari maayo buu yidhi. Walaa Ciisaan marin walaa Gadabuursaan marin. In maanta wadadii dabarjabin lagaga soo sameeyo dadka, horta nasiib daray ku too kalsooni dambe oo ciidanka lagu qabi karaa ma jirto. Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay waraaqaha xabashiga, ee ay ka mid yihiin mataqaanaa calanka Jabuuti ka mid yahay, dhammaantood waanu soo dhigi doonaa saacadada soo socda ilaa idmo. Dooxada Heemaal horaan ugu sinqnay, waan jibinay af yar meel la yidhaahdo, ninkii garanayaa garanaye. Saacaddaa idinla hadlaya waxaa ku sugan ciidamada madaniga bilaha Gadabuursi ee Bahabar Celi xeer jira Muusafiir iyo Asirtacab.
Waan gartay. Kolkaa ma weerarka ma iyagaa soo qaaday mise idinka ayaa qaaday?
Weerarka iyagaa soo qaaday. Annagu maadaama 45 kilomitir dooxada horay gudaha u gallay, sidii amse 7 cisho waxaan gudaha u gallay dooxada, waxaan ka dhaqaaqnay dooxan Ganaan la yidhaahdo, waxaan soconnay Heemaal bartankeeda ninka yaqaana halkaa buurta Sheekhawaarana marka laga soo tago waa 40 kilomitr bay tahay, halka Fiqaada marka la joogana 45 kilomitr bay ka shishaysaa.
Waan gartay.
Maadaama intaasoo deegaan aan sii siqaynay saddexda cisho, annagu nimanka risaalkoodii iyo bursigoodii iyo kumaankoodii ay laaqan jireen baa kawshad ku noqdo, waa sii ogeyn. Annaguna dee kumaanu degdegayn oo dhulka maadaama deegaanka beerahan ay ciidan ku imika yihiin, iyaguna muddo ay sii degnaayeen, ciidankiina gaal geel la watay maanta jabta jab baa ku dhacan, jab firxadkoogii iyo meydkoogii dhaawacoogii saacadaha soo socda way soo gudbi doonaan. Inkastoo indhaadayga lagu yaqaano iyaga xaqiiqo, laakiin annaga dhimashada waa jirtaa, qof dhaawacuna ma badnaa, laakiin iyagu meydkooga iyo dukumentiga ciidamada Jabuuti laga keenay. Waxaa nasiib darraha dadka Jabuuti ku noole beelaha Gadabuursiya ciidamada ku jira marka laga soo garab gurayo, marka laga soo gurayo dadka eeshaco jooga ee jooga ee laga keenayo mataqaanaa danaakilada dhulkii la isu haystay ee ciidamo cashuurta Gadabuursiya gobolka Harawo oo gobol degmada ugu cashuurta badan lagu biiliyo, haddana in ciidankooga dadkooga lagu soo weeraro oo Booramana layska fadhiyo, sacab iyo soo dhaweyn lagu jiro, oo maalin walba hebel baa shiday, oo kuwii xeer Ciise webi maanta Boorama lagu soo dhaweeyo, oo kuwii maamusarada ummadda Gadabuursi ka shaqaynayna Boorama ay dhex fadhiyaan, ilhaane iyo ceeb bay ku tahay 40 jirada Boorama fadhiya. Kuwa maalin walba reer hebel baa nahay leh ayay hayaan darra ku tahay oo taariikh u qorata ay tahay. War gobonimo dhagaadayg baa aniga igaga helay tolkay deegaankaygaan joogaya maantana alxamdulilah gacan iyo libin buu siiyey Ilaahay, berrina waan wadaya. Ninkii taariikh xumada iska reebayo, warkaala deegaankaaga iyo dadkaaga xorayso.
Waad mahadsan tahay.
Kacama la'aan ka fikirayna waxaa leeyahay beerahaaga kaale falo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mawlid Daahir Allaale oo ku sugan dooxada deegaanka Heemaal oo hadda khadka telefoonka si toosa iigu waramayay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga madaxa beri.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.